Degan Ilaahay mahaddiis. Waxaan rabaa inaan sheego, annagu haddaan ree Hiiraanna, Abgaal iyo Habar Gidir Shabaabnimadooda Taalibaanka Afghanistaana kulama jirno, liiska naguma soo diri karaa. Nin walba meeluu degan yahay khayaaruu leh. Shabaabnimadooda ayagoo ha joogaan iyo heshiiska ay Shabaab la galeen. Shabaab sida lagu kor walisaqeene waa naqaanaa. 15 sano ayagoo dadkooda la haysto oo toddobadooda degmo laba bes oo Cadaliya iyo Jowhar ay xor ka tahay oo shanta kale la haysto, cadowgan ka dulqaadna. Marka maanta hadday Shabaab noo soo raacaan, Shabaab sida loogu walisaqeeya waa naqaanaa. Shabaab iyo wakiilada Shabaabka, Cali Jayte waa nin hero ah, waa nin magaciisu caalamka iyo Soomaali ka gadmay iyo ree Hiiraan. Khawaariijna sida loola dagaala yaqaan. Waxaa igu yaab badan websaytyadii khawaariijtu wax ku faafi jireen aaday u soo dhaweyn. Waxay leeyihiin heshiiskaan la galnay Hirshabeelle waa shaqeeyey, Cali Jayte waana laga hor leexiyey. Waxay yidhaheen gobollada Soomaaliya nimanku xukumo nalama dagaalsano, halka ninoo nala dagaalsan oo laf dhuunkasha nagu noqday oo qabaa'ilka nagu kiciyey oo Soomaalida nagu kiciyey oo dowladda nagu kiciyey waa asaga, oo dowladdana la shaqeeya dagaalka ay rabto oo Xasan Sheekh rabo oo xoraynta waddanka. Marka waxay yidhaheen waxaan ku guulaysanay dood dheer kadib in aan Jayte bedelno, laakiin waxay u muuqataa waraaqda khawaariijtu inaysan ka shaqay doonin Hiiraan. Candhuuftiina dib u liqa. Shabaab haddaa adinku noqonayseen, adinkaa khayaar leh. Annagu dowladaan nahay, dowladda Soomaaliya aan ka tirsannahay, Hiiraan Statena waa nahay, Shabaabna aragtiyay noo tahay. Marka yaan la isdaalin, nin Shabaab keensaday iyo niman Shabaab la soo heshiiyey iyo dadaa meel deganin warkoodii macno ma lahan. Waxaa iisoo Sharanshuurta. Sharanshuurta anugu weligay ma arkin ayagoo danahoodii xaquuq ka maqan ka hadlaayo. Dad danahooda raadsanayo oo xaqooda raadsanayo, ayagu danahooda iska hadlaayo ay ka daba hadlaan. Taas waxay dhashay caawo inaa Beledweyne mid lagu dhex weeraro oo duqa Beledweyne oo damiinto ilaa berri. Xascarab ayaa la yidhaha ninkaas, guddoomiyaha degmadu ahaa, waa la soo qaban rabaa caawa fiidka. Waa ogteen, warku waa iga soo horreeya, war la qabaa xiise male. Duqa Beledweynaa damiintaa yidhi ilaa berri 12 saacadood aniga ha laysiiyo. Marka waxaan leeyahay, ninka meeluu degan yahay tigi karinow, adoo dadka dhex joogo afxumada jooji. Khayaar adaa leh, waxaa rabtana waa dhihi kartaa. Meeshaad degan tahay markaad tegtid oo tigi kartid, 1 kilomitir iyo bar aad degan tahay oo ah 1500 oo tilaabo, adiguna waa og tahay, Soomaalina way og tahay, aniguna waa oga, Ilaahayna waa ogyahay. 1500-taada oo tilaaboo degan tahay, waxaad rabto ku sameey. Haddaa rabto maalintii 10 marna soo caay, haddaa rabto waxa waaye madfac nooga soo tuur, khiyaaraad leedahay. Meeshuu deganay nin joogaa tahay, laakiin adoo nagu dhex jiro afka Shabaabka kuma hadli kartid, mogta. Waxaas waxaa waaye wakhti badana layska aamusnaayoo nala soo wacaay. Mana aragtiin miya Sharanshuuraneena soo fiiriya? Ree Hiiraano, Sharanshuurta ma aragtiin miya? Kaaliya ina dhahayn Sharanshuurta. Waxaan u malayna marka hadda waa laydin arko, dadka adinkaa istuseen. Qofka haddaa wicitaanka ka badisood ka badisood ka badisood ka badiso, taleefonka marka dambe waa kaa qabanaa, mogta. Qofan kaa qabanayn haddaad wacdood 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 ka babadiso, marka dambe waa kumuu kulaa, waa kaa qabanaa Sharanshuur. Marka waxaan leeyahay, deegaankiina sidii loo xuray lahaa, sidii khawaariijta looga hortegi lahaa, sidii dadkiinu mashaariic u heli lahaa, sidaa u noolaa laheedeen, waxyaalahaas ka hadla. Laakiin nin asagu tiisa watad ka daba hadle, yaa ku yaqaan horta intee degan tahay? Horta kilomitir iyo bar ninka deganow, Soomaaliya xaad ka goysaa? Waa may. Xaa lagaa weydiina? Waa may. Ku dhex jirkaad ku qurxan tahay ma rabtid soomaan? Haa, bannaankaa lagu dhigahay noolaa. Marka kuwa ku soo diray oo warka kuu soo qoro oo dhex ku yidhaahdo meel ha ku geeyaan, sheekadu waaba sahlantaaba, moogta. Waxaan rabaa reer Hiiraanka inaan u sheego, Shabaab waa idiin soo heshiiyey, kiisii dowladda ahaa iyo kiisii shabaabnimada lagu ogaa iyo wakiiladoodii oo dhan waa kuwa Cali Jayte daba socdo. Waxaan u malayna qof aqliloo maanta loo sheegaayo waraaqda inuu Shabaab qoray inuuna qorin inuuna jirin. Dadku waa wada aqli, indhahana waa qabaan. Laf dhuun gashuu nagu noqdee hana laga bedelay dheheen khawaariijtu. Marka yaan la iswariirin, ismuurta iyo ishallaynaa la yidhi. Qol mugdiya ka soo hadasha, Shabaab kaasoo dhex hadalaya, wax lagu sheegay sheegtaya, waxaana howl kugu jirin tiriya. Adaa khayaar leh, adiga aa khayaar leh. Waxaanad samay karin waa samayna lama yidhaahdo. Waraaqdaada meel ka shaqaysa ma laha, cid aqbalaysa male. Adaanba meel haysan, adaanba ku xuraynay, adaaba tuulo yaroo kaneeca badan degan, adaa waxaad haysataa hu jirin. Naftaada been u sheegin. Taasna waxaa la Cali Isbaaro. Cali Isbaaro, dadkaadaa kow waxa kaaga baahan inaad isbaarada ka qaado, oo laba inaad ayaga heshiisiiso, oo saddex inaad kala celiso, oo afar goobahan xoraynay inaad amnigooda la wareegtid.
Ilaan dhulka adaa degan aan kuu xuraynay. Intaas wixii ka soo badan niya waxaad noqonaysaa nin macnolaan iyo bilaa camal ah oo wuxuu qoraya wuxuu sheegaa kala aqoonna. Shabaab heshiis leh waa la ogyahay Shabaab heshiis la tahay oo hadda Soomaali waa ogtahay. Marka reer Hiiraan haddii ay leeyihiin shabaabkan shalay la diriirnay aan maanta ka mid noqonaynaa, waa ogyihiin in hal hal masaajidka irdiisa lagu sugaayo. Shabaabkaad shalay ku kor weli shaqayseen ood la dagaasheen ood iska xurayseen, haddii maantay liidin leeyahay la heshiiya oo la shaqeeya, waxaan u malaynaa dila ugu wada xukuumadtiin shabaab idima dhaafaaye. Nimayahow, waxba yaanan hebelbaba deegaanku u dhashay, hebelba waa walaalkeen yaan laydin dhihin. Cadow kastaa huba qof oon deegaanka oo dadku usoo dhex maraa muugi cadow maa aa dad ku dhiira karo. Meesha rabta ha noqoto, ama Hiiraan ama meel kale, cadowgu markuu meel damacsan yahay waa inuu dad isla deegaankaa oo u soo maro, soo maa? Laakiin asuu keligiis kuma soo aadi karo, waadba ogtahaba. Marka shabaab haddaad ku biiraysaan, adinkaa isbaraynaysiin. Marka wixii hadda Hirshabeelle weli niyada ka taageersanood aragtaanna magaalada ka nadiifiya. Boodo kulaylkaa lagu gubahalaya waxaa lama muddo muddeeyo, madaxa qarjaf laga siiya, owr ha dhasho, dhiiggu ha falaqsado. Haddii laakiin aad rabtid inaanad wax dilin laguna dilin, sidaad rabtana ay shaqaysa, reer Hiiraanoo ma shaqaynaysa taasu, waad ogtihiin. Haddaad tiraadiin hebel waa Xawaadle yaan la dilin, haddaad rabtiin haddana aa Hiiraan State rabtiin, isma qabanayso. Waa inay dad idinka dhintaan, adinkana dad badan dishiin. Xalku markaasuu ka dambeeya. Laakiin haddii la yidhaahdo oo afar xaboo qol ku xidhana macno ma leh, naga dhaafa, waxa waayen waxaasu wax fiican maahan. Waxaa roon 24 saac gudahood inaad madaxa wax ka goyso, adigana dad kaa dhinto ood soo duugato, kuwana kaa dhaawacmaan oo isbitaalada dhigato. Guusha saasaa lagu gaaraa. Marka wixii horgala oo shabaaba oo wakiila oo la soo kiraystay oo safiira, waa inaad madaxa qurjuf ka siisaan, ama dadkooda malaayiinta oo laga soo bilaabo Matabaan iyo Feerfeer iyo Tarde iyo Maxaas iyo Jalalaqsi iyo Afcad iyo ilaa Iji iyo Mahaday ka bannaan baxaayo, ninkaanan dhegaysanaynin oo shabaab wakiilka ah, waa inaad madaxa qurjuf ka siisaan. Intaasuu ninkay taageersantaa meesha ka shaqaynayo Hiiraanoo dhan, ka taaka ka taaka, ka tuulo ka tuulo, ka degmo ka degmo, dadka joogaa jaytay taageersan yihiin. Marka dadkaadu haddaysan niyahu ku rabin, aysan ku taageersanayn, niyow karaamadda heeska qaadin. Dadkaaduna waxayna rabin ha ku dilin. Kuwa la soo dirayna saasaan leh: kuwa la soo dirayow, dadkiinoo ka gees ka tuulo ka degmo ka bannaanbaxaayo oo kuma rabo oo wakiil shabaab ma rabo ku dhahaayo, waxayna rabin ha kula dagaalin, yayna dhiiggaada gelin, adiguna kooda ha gelin. Dadkaada dhinac ka raac, anaada jaanis kala raadso. Dagaalaa lagu jiraa, dib u xuraynaa lagu jiraa, dadku furmahay jiraan. Cadowga in laga soo noqdo oo jaanis la siiyo oo magaalada laiskula soo aruuro, waayo waxaan loo qasaayo nimankan Abgaashii Habargidirta Hiraab ma dhahaaye, waa dad shabaabka la qaraabto oo korka shabaab hooska dowlad ah. Dhaqamadooda waa taqaanin, degaanadooda waa taqaanin, sida ula shaqaystaan waa taqaanin, saraakiilaha iyo qaabka loo qarxiyo oo loogu ballamiyo waa taqaanin, Xamar qoladii meel ku shirayso oo mataqaanay la rabin sida qarax loogu ballamaya taqaanin. Marka waa isla shabaabkii dadkaanu, Habargidirtaan iyo Abgaashaanu waa shabaab. Siba Abgaalku 99% waa shabaab, degmooyinkooda dhan oo haysta. Qabiilka keliya oo 15 sana shan degmo laga haysto oo hay Soomaaliya. Galgaduud oo kale hadda laba degmaa laga haysta, Hiiraanna hal degmaba lagama haysan shabaabkii hore, laakiin degaanaha Hiiraan laga haysta ayaga. Laakiin Jowhar iyo Cadale intaan ahayna laga haysta. Waa qabiilka keliya oo degmooyinkooda oo dhan shabaab haysta. Markii waa la yaabanahaba, tabartaa ciishay waa iska celi waayeen, ma shabaabnimaday ku qanacsanayeen lama yaqaano. Waa qabiilka yidhi qabiil weynna waa nahay, dowladdana waa hogaaminaa, degmooyinkaynan marka laba laga reeba shabaabaa haysto, dadka la soo shir tegay wo, dadka kalena degmo lagama haysa. Xarar Dheere iyo Ceelbuur aa Galmudug oo dhan laga haysta. Hiiraanne Moqokori iyo Booca laga haysta bis oo degaan ahaa. Degmooyinka kale o dhan Maxaas lama haysan, Matabaan lama haysan, Beledweyne lama haysan, Jalalaqsi Buuliburta lama haysan. Waa ogtihiin sooma? Ayagana meeqaa la haysta? Degmada Nuurrigood, degmada Cadala, Baashi, degmada Aadan Yabaal, degmada mataqaanay Warsheekh, waxaasoo dhan. War toddobada laba marka laga reebo shanta kale oo haysta 15 sano shabaab iyo deegaanadoo dhan. Marka nimayow, dadkii mas-uulka laga ahaa jiraaba hadda nagu soo afbartayba, dadkii la xuray jiraa hadda nala ficiltamaayaba, dadkii weligood cadowga laga celi jirayaaba hadda isla kahayna si maayo.
2023 waa aakhiru zamaan wallaahi. Weligeed ka soo bilaaw 12kii dagaaloo Soomaaliya soo martay oo wax lagu xuray jiray, weligood wiilna ugama dhiman, ugama dhaawacmin, waa la xuray jiray oon. Hadda dadkiiaba dadkii la ficiltama oo hadda 2022 aan xurayn 2023 isku kayna dhiririnaya, isla kayna simaayaba. War dagaal laydinkuma talagelin, shaqana kuma lihidin, ab iyo isri faracna uma lihidin. Nimayahow, waxa waaye kabo idiin gelayna hagashanaha. Waxa waaye Shabaab no Hiiraan, waxa waaye Shabaab iyo nimay wadata waa diidnay, Shabaab la dareere waa qaadanay. Waa intaas waxay ka soo haray waa diyuusnimo. Shabaab iyo nimay soo magacaabatay waa diidnay. Shabaab ninka la dagaalsan waa taageersannahay oo Shabaabaan u takanaysannahay, ciddii la dareerayaana raacsannahay. Saas waa annaga warkaynu.